Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Bacd alsalaam, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday geeri xanuun badan ayaa dhacday, wax la qarin kara ma ahan. Gabar Soomaaliyeed oo uur leh oo la gubay waa geeri aada u xanuun badan. Waxaan leenahay ma aqbali karno haween ahaan. Maalin Ilaahay keena haweenka dadka nugulay ka mid yihiin in dhibaato loo geysto. Gabadhii meydkeedii oo yaallo ah haddana mid kaleeta ka dul timid. Arrinkaas arrin oo ma ahan la qaadan kara ma ahan. Hay-adaha amniga waxaan leenahay, amniga guud wax badanaad ka qabateen, waana la wada ogyahay, Soomaali waa wada og tahay. Waxaan idinka codsanayaa laakiin gabadha ninka dilay inaad soo qabatiin ood keentiin. Wax la qari kara ma ahan, wax la dabooli kara ma ahan. Muddo maxay ahayd inta aanu joogno uun xildhibaanka aan nahay, madaxweynahoo ugu sarreeya iyo hay-adaha amniga waxay la dagaalamayeen khawaariijta. Wax fiicanaana laga qabtay. Magaalada Muqdisho maanta iyo shalay isku mid ma ahan, wax aad u badanaa laga qabtay. Laakiin waxaan leenahay ninkii waa baxsaday, anaka ma aqbalayno, ma aqbali doono. Ninkii waa baxsaday, ha la soo qabto, waajibaadkiisana ha la mariyo. Hay-adaha amniga waxaan ka codsanaynaa ninkaas inay soo qabtaan. Waxaan leeyahay gabadhan geeriyootay geerida xanuunkeeda waa inaan la qaybsanaa. Ka baarlamaan ahaan waxaan matelnaa shacab, wax kaleba wax waa ku bixinaa. Waxaan codsanayaa ilmihii ay ka tagtay oo shanta caruur aheyd, waxaa gaaray dhibaato aada u culusaa gaartay. Waxay u baahan yihiin tiiraayin bixinay u baahan yihiin. Xanuunkaas gaaray xanuun laga daaweyn kara ma ahan. Waxaan leeyahay Ilaahow Rabbiyow Raxmaan oo adaa ka daaweyn kartid ee ka daaweey. Ka baarlamaan ahaan waxaan soo jeedi lahaay in maxay ahayd bisha soo socota aan wax u jarno ilmahaas si ay nolosheeda ay u heli lahaayeen, haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha aan qaban karnay ka mid tahay, waa idiin soo jeedinaa, waa soo jeedin haddii Ilaahay idmo. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay hala kafaalo qaado, dowladdana ilmahaas ha kafaalo qaadaan leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid xildhibaan.